Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid fadeexad gilgishay Puntland ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkaani. Xaggey ka dhacday markaana? Yaa soo wariyey? Yaana markaani banaanka keenay fadeexadani Puntland laga soo warinayo saaka ay taariikhdu ay tahay 14-ka, waana maalin Axada, sanada waa 2025. Qodobkaasi ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan hawada ku jirno. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a hogaamiyaasha Daacish oo lagu dabiibayo isbitaalada waaweyn ee Boosaaso ku yaala. Sidee markaani u suurta gashay in hogaamiyaashii lala dagaalamayay in dhowaanahana oo dhiiggii badnaa iyo dhimashadii badneed ay ka dhacday buuraha Calmiska, markaani sidee suurtagal ku noqotay in lagu daaweeyo isbitaalada ee waaweyn? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore, intaan u gudagelin qodobadaasoo idil, fadlan waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraahiin, like tiraahiin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si ay had iyo jar inii soo gaaraan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Xasuusin, 3000 keliya ayaa ka hartay inaan 30,000 oo subscribe aan gaarno. Fadlan nagu dhiirigeli sidaa annagana xilli kasta iyo goor kasta aan usoo baahino xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV, magaalada Muqdisho. Haddii aan u gudagalno, fadeexad amni ayaa markaani laga soo warinayaa carliga iyo markaani Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa in dhowaanahana la dagaalamayay kooxaha nabaadiidka ee ku sugan buuraha Calmiska, ayaga oo la dagaalamayo ciidamada Puntland in dhowaanahana ay isku haayeen halkaasi. Balse warkaasi war ka duwan ayaa hadda ka soo baxayo warbaahinta Puntland, waxaana saakay ilaa xalay la wada qorayay in Puntland markaani ay noqotay bahalgalayntii ugu weyneed oo markaani Daacishtii ugu badneed lagu dabiibayo isbitaalada waaweyn ee markaani ku yaalo Boosaaso, iyada oo markaani ninkii hogaaminayay ee ugu sarreeyey markaani lasoo warinayo in halkaasi lagu dabiibayo. In dhowaanahana ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee codsanaysay ninkaasi in gacanta loo soo geliyo laamaha amniga oo in dhowaanahana la doondoonayo. Hase yeeshee ninkaani ugu sarreeya Daacish ayaa lasoo warinayaa mid kamida isbitaalada ugu waaweyn ee Boosaaso ku yaallo in markaani lagu dabiibayo, iyada oo markaani ay og yihiin laamaha amniga iyo sidoo kaleeto Interbolka sida gaarka ah markaani u bartilmaameysanayo argagixisada ku sugan Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fadeexadani markaani dusha laga saaraya, iyada oo markaani lasoo warinayo in uu qeyb ka yahay markaani ciidamadii Calmisgaadka ku jiray dadkii la dagaalamayay in gudaha Puntland markaani lagu daaweynayo. Qormooyin kala duwan ayaa kasoo baxaya Puntland, waxaana lasoo warinayaa fadeexad amni oo culus ayaa soo wajahaysa Puntland. Warbaahinta caalamiga ah ayaa shaacisay in Cabduqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish, si qarsoodi ah loogu daaweynayo isbitaal ku yaala Boosaaso. Xogahani ayaa la helayaa maalmihii ugu dambeeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana isku dayey in uu qariyo hogaamiyahani ee magaciisa la yiraa Cabdiqaadir Muumin in halkaasi lagu daaweynayo, waa uuna beeniyey. Mar aan qadka telefoonka kula xiriirnay qaar ka mid ah ee markaani Boosaaso jooga, waxa ayna noo xaqiijiyeen in ninkaani in dhowaanahana halkaasi lagu daaweynayay isaga iyo koox kaleeto oo markaani Daacish ku dhaawacmay dagaaladii buuraha Calmiska ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya. Arrintani waxay si toosa markaani u burburinaysaa sheegashadii Puntland ee ahayd in Daacish lagu jibiyey buuraha Calmiska. Tani waxay markaani kala dhantaalaysaa ciidanka Puntland markaani ee dhiigooda u huray in ay la dagaalamaan kooxaha nabaadiidka ee ku sugnaa buuraha Calmiska, iyada oo markaani la arkayo hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee markaani gudaha Boosaaso markaani lagu dabiibayo, iyada oo markaani dad badan ay halkaasi uga dhinteen, hooyooyin badanna markaani asay qaadeen, sidoo kaleetana caruur badan ay noqdeen agooman. Ayaa markaani lasoo dhaweynayaa dadkii markaani dadkani baabi'iyey oo dagaalka culus la galay bilooyinkii nasoo dhaafay.
Dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto hay-adaha caalamiga ayaa hadda dalbaday baaritaano deg deg ah in markaani laga fuliyo carliga iyo markaani Boosaaso, iyada oo markaani arrinka oo aada u culus yahay. Siciid Cabdulaahi Danina markaani amaro adag ee markaani ay ku duldhacayaan. Sidoo kaleetana Interbolka ayaa markaani soo gudagalayo howshaani ee ka socota Boosaaso, iyadoo in dhowaanahana uuna Saciid Cabdulaahi Deni Boosaaso tegin kacdoon xoogan ee dhanka ciidanka ah oo markaani Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi uga bilowday. Garawe ayuu fadhigiisa ugu weyn noqday, isagoo markaani ciidan gaar ah samaystay oo daraawiisha, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 300 oo askari. Sidoo kaleetana calaamadii booliska Soomaaliyeed ayuu bedelay, isagoo uu ku bedelay calaamada Puntland markaani ay leedahay, taasi oo markaani loo arko Saciid Cabdulaahi Deni in uu markaani uu gacansaar la leeyahay kooxaha nabaadiidka ah ee ku sugan buuraha Calmiska, ayaga oo markaani dhibaateynayo dadka shacabka ah ee markaani safarayda ah ee jidka u galayo. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinaya hubkii ugu tirada badnaa in markaani Saciid Cabdulaahi Deni kooxdiisa lagala wareegay. Markaana ciidamada ayaa lasoo warinayaa in ay laba u kala jabeen, kuwaasi oo markaani lasoo warinayo in ay aada uga xumaadeen waxa uu markaani Saciid Cabdulaahi Deni oo ka wada halkaasi. Dhinaca kaleeto, hogaamiyahani ayaa lasoo warinayaa isagana in ay koox kaleeto ee la socoto oo markaani Puntland ku dhuumaaleysanayso xaafado kamid ah oo markaani lagu dabiibayo oo ah dhaawacyo fudud oo aan la gey karin isbitaalada waaweyn, sida ninkaani Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Daacish oo markaani Boosaaso markaani isbitaal ku yaalo lagu dabiibayo. Hadda dalabaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Interbolka ayaa xoogeysanayo, ayadoo markaani ay suurtagal tahay inuu Saciid Cabdulaahi Deni oo markaani ninkaani uu soo gacangeliyo uuna u gacangeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay suurtagal noqoto oo Saciid Cabdulaahi Deni oo markaani waajibaadkii loo xilsaaray dowladda Puntland oo guto, waxa ay noqon doontaa isku soo dhawaasho aada u fiican oo markaani Xasan Sheekh iyo asaga ay isku soo dhawaanayaan. Laakiin Xasan ayaa aada uga carooday markii uu maqlay hogaamihii ugu sarreeyey ee Daacish in halkaasi lagu dabiibayo. Interbolka oo markaani ayagana sheegayo in ninkaasi ay ku raag joogeen maalmihii ugu dambeeyey, baaritaano culusna markaasi laga waday Garawe, hase yeeshee markii dambeeta la ogaaday in isbitaalada waaweyn ee Boosaaso ninkaani lagu dabiiba. Dadka shacabka ah ayaa soo warinayo in Daacishtii ugu badneeday ee markaani ay soo galeen Boosaaso, ayagoo markaani isku milan ku sameeyey dadka shacabka ee halkaasi dega, dadka shacabka ee halkaasi degan, ayagoo markaani cabsi ballaaran ka qabo in mar kale gudaha Boosaaso ee markaani lagu dhex abuuro jamhado kala gedisan oo markaani Daacishta ee halkaasi ay ku awood yeeshtaan. In dhawaanahana waxaa la warinayay ciidamada BMBFta loo yaqaano in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay ee mushaarna ay siiso ciidankani ayaa lasoo warinayaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diano in uu markaani qorshahani uu qeyb ka yahay in ciidankaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto, lacagana ay siiso. Tani waxay dhabarjebin ku noqotay ninkan waqti xaadirkani hogaaminaya Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, aadna uga carooday markii ay ku dhaqaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya howlahaasi. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in Saciid Cabdulaahi Deni qudhiisa uu markaani abuurayo jamhado markaani Puntland, maadaama markii ugu dambeysay Saciid Cabdulaahi Deni uu kursiga uu ku fadhiyo ee noqonayso Puntlandna markaani ay aadayso doorasho toos ah oo markaani aan la aadi doonin doorashadii markaani dadbaneed, maadaama golihii deegaanka iyo sidoo kaleeto markaani ay dhisan yihiin wax kasta oo looga baahan yahay Puntland oo hore loo dhisay. Su-aasha weyn oo taagan waxa ay tahay, yaa fududeeyey arrintaani? Waa su-aal weyn oo markaani la isweydiinayo in ninkaani halkaasi lagu dabiibo iyo sidoo kaleeto Daacish inay kusoo qulqusho markaani magaalada Boosaaso oo markaani ay noqonayso xaruntii ugu weyneed ee Daacish markaani laga maalgeliyo. Wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Fadlan ha ilaabin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Fadlan subscribe dheh, like dheh, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Noqo qofkii nagu dhiirigeli lahaa subscribe-ka.
Annagana waxaan xilli kasta aan soo tabi doonaa wararka rasmiga ah ee markaani aanan isku diraynin beelaha dega Soomaaliya. Aad baad umahadsantihin.